Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan arrimaha gudaha Soomaaliya ayaan ku dul istaagi doonaa. Xisbiga madaxweynaha Soomaaliya ee JSP ayaa wajahaya kala jabkii ugu xoogganaa abid, kadib markii Lafta Garan uu ku dhawaaqay inuu iska casilay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Xuseen Odowa oo ah xogayaha xisbigaas ayaa la ogaaday in dhowaan uu ku dhawaaqayo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana lagu wadaa inuu ku dhawaaqo ka baxa ururka JSP. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa carada madaxweynaha Soomaaliya oo aada u xoogeysatay iyo sidoo kale mustaqbalka ururkaas oo wajahaya hubanti la'aantii ugu xoogganeed abid. Waan soo koobaya. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda Villa Soomaaliya, iyadoo ay dhaceen shirar deg deg oo qadka Zoomka madaxweynaha Soomaaliya oo isugu yeeray hogaamiyaasha ururka JSP. Xubno ku sugan dalalka dibaddiisa ayaana ka soo qayb gala kulankaas. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu caro kala dul dhacay xubnaha qaar oo ku sheegay inaysan ka shaqayn shaqadii loo diray, wixii fashila mas-uuliyaddan ayagu ay qaadan doonaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre, warar ayaa sheegaya inuu safar kale kusii aadaya dalka Masar. Dabcan hadda uu ku sugan yahay magaalada Maka ee dalka Sacuudiga. Xaaladda dalku waa qalalaase iyo sidoo kale culayska ugu xoogganaa. Xamsena cibaado iyo ciid ayuu ku jira ayaa laleh, taasoo muujinaysa in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse aysan ku wada socon arrimaha siyaasadda. Waan dul istaagaya. Dhanka kale, warar ayaa sheegaya wasiiro fara badan in xilka laga qaadayo. Xubnaha qaar ayaa la sheegay in lagu xalinayo xiisadaha cusub ee Koonfur Galbeed ka soo cusboonaaday iyo go'aamada waaweyn. Soo dhowaada, waa 19-ka bisha saddexaad ee Maaj 2026. Muuqaalkan gebi ahaantiis qodobadaas ayaan kusoo koobaya. Ila joog.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Markii Lafta Garan uu ku dhawaaqay inuu ka baxay ururka JSP, kaliya Lafta Garan ma, dhowr xubnood oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo yacni xilal kala duwan ka haya ururka JSP ayaa ku dhawaaqay inay iscasileen. Arrintaasi waxay bannaanka keenta kala qaybsanaan xooggan oo ururka ah iyo in lagu kala tego arrimaha siyaasadda. JSP qaabka loo dhisay, musharaxa iyo guddoomiyuhu waa hal qof, waana madaxweynaha Soomaaliya. Afarta xubnood oo kale waa simayn: waa Xamse, waa Lafta Gareen, waa Sacdiyo. Waxaa sidoo kale ku jira oo isaguna soo gelaya nin lagu magacaabo markaas intaas weeyaan. Waxaa kasii hoosee marka ninka lagu magacaabo Odowa oo ah xogayaha ururka JSP. Yacni 4.5 ayaa laga dhigay. Xamse beelow matalaya, Lafta Gareen beel, Sacdiya beel, madaxweyne Xasanna beel kale. Iyadoo marka sidaas ay tahay, Saalaxa ku jira, ha Saalax Jaamac oo isaguna beel matalaya. Lafta Garan waa iscasila. Marka waxaa soo haray xubnihii kale. Sidoo kale xubnihii ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ururkaasi ku jiray, gaar ahaan xubnihii xilalka kala duwan ka hayay qaybaha hoose, ayaa iscasilay iyaguna qaarkood. Sida marka xogtuu sheegayso, madaxweynaha Soomaaliya caro xooggan ayuu ka muujiyay arrintaas. Taasina waxay muujinaysaa kaliya dhaawac kuma ahan doorashada ee waxay dhaawac ku tahay dhismaha ururkaas, dhammaystirka dastuurka, arrimaha doorashada, xaaladda siyaasadda. Waxaanay garab iyo moral iyo sidoo kale yacni support siyaasadeed xoogganay siinaysaa golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland oo hadda qiil u helaya war Xasan inagaa ka saxnayn. Haddii marka dagaalka Dani iyo Axmedoobe iyo madasha samata bixinta uu ku ekaa uun dastuurkii doorashada, markaana waxaa la dhex galay ururkii JSP oo dagaalku wuxuu ka dhex bilowday JSP ayaa dagaalamay. Iyadoo halkaasi ay joogto, sida warar hoose xaqiijinayaan, xogayihii ururka oo ahaa Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, weliba aad ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya taniyo markii xukunka labadii muddaxileed Ee uu soo qabtay kan hadda iyo kii horan la joogay oo aan markaasi ka fogaan madaxweynaha Soomaaliya ayay warar hoose hadda sheegayaan dhowaan inuu ku dhawaaqayo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Aan kuugu daro, waxaa jira laleeyahay heshiis hore u dhex maray Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud maandhiidkii hadda Badbaado Qaran markii la gelayay, oo ku saabsan in ururka ee markaas UPD ahaa inuu dhisi doono Odowaa, madaxweyne Xasanna markaas in la dhiso. Heshiiskaas weliba markhaatiyaal ayuu lahaa, sida xogtaan ku helna weeyaan. Iyadoo arrintaasi ay jirta, Xasan Odowaa waa dhisay oo Xasanaa guulaystay. Odowaa markaas wax xila kama qaban xukuumaddii koowaad ee Xamsa soo dhisay, yacni inkastoo isbebedelo kala duwan isku shaandhin la sameeyey, laakiin marnaba xil kama qaban golaha fulinta. Laakiin xilkii ugu horreey oo qabtay wuxuu ahaa markii la dhisay isbahaysiga ururka JSP in laga dhigay xogayaha JSP. Isagu marka ma ku qanacsanaa halkaas inuu joogo? Ku darso, madaxweynaha Galmudug xitaa waxaa la sheegay in uu raadiyey, balse madaxweynuhu u sheegay Mahad Salaad inuu ka mudan yahay. Xogta marka hadda soo baxaysa waxay sheegaysaa Odowaa inuu daraaseyn iyo dabagal iyo xog ururin ku waday mustaqbalka ururka JSP iyo mustaqbalkiisa siyaasadda. Dabcan nin markaasi dhalinyaro ah ee sumcad iyo saameynna kule gudaha dalka Soomaaliya, horena xilal kala duwan usoo qabtay, wasiirkii arrimaha gudaha soo noqday muddaxiliidkii hore madaxweyne Xasan. Ee arrimahaasi ayaa la sheegay inay noqdeen kuwo markaasi talooyinka loo soo jeediyey inta ugu badan ay ahaayeen inuu isku soo taago xilka madaxweynaha Soomaaliya. Haddii marka uu yidhahdo waxaan ka barbar tartamaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hal urur ay ku wada jiraan, waa qodob weyn, waana qodob marka la eego suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello waaweyn. Iyadoo marka arrintaasi ay jirto, dhowaan waxaa suuqa soo gala war sheegaya in dhowaan uu ku dhawaaqi doono laba qodob: kow, inuu ka baxa ururka JSP iskana casilo guud ahaanba, iyo qodobka labaad oo ah inuu ku dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Halkaasi markay joogto marka waa dhimasho labaad oo ururka JSP uu wajahayo ee madaxweyne Xasan uu hogaaminayo. Haddii marka Lafta Gareen oo guddoomiye ku-xigeen ahaa iyo Odowaa xogeyntii ay baxaan, culaysku ma ku ekaa doono halkaasoo kale ayay qabaan dadka wax ka qoray arrimahaas oo ka falceliya guud ahaanba. Iyadoo marka halkaasi ay joogto, madaxweynuhu waa madaxweynaha Soomaaliya caro xoogan ayuu ka muujiyey sidaan warbixinta ku helnay arrintaas, waxaana lagu sheegay in siyaasaddiisa saameynta dalka, arrimaha doorashada iyo sidoo kale qodobadii ay in ka badan 50 milyan oo dollar ay ku baxday, dastuurka malaayiin dollar ayaa ku baxay dhamaystirkiisa, doorashada golayaasha deegaankana yacni isku dar qorshaha socodsiinta arrimaha madaxweynaha waxaa la sheegay in ka badan 50 milyan oo dollar in lagu bixiyey. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa in tamar, tiro dhaqaale iyo sidoo kale talaba la geliyey, haddana in intaasoo yacni shaqo ah hal bacaad lagu liso laga dhigo waa qodob aan la yaraysan karin marka loo eego doodda siyaasadda. Madaxweynaha marka arrintaasi ka duulaya ayaa xalal la sheegay inuu kulan deg dega isugu yeeray xubnaha kaadiriinta siyaasadda ee ururka JSP. Kulankaas xubno ku sugan magaalada Maka, xubno ku sugan Nairobi, xubno ku sugan dalal kale ayaa kasoo qayb galay. Madaxweynuhu khudbad dheer oo caray ka muuqata ayuu ka jeediyey sidaan xogta ku hayno, wuxuuna yidhi mas-uuliyadda waxaa qaadaya nin walba shaqadii loo diray intii la ekeed, intuu ka qabtay iyo intuu ka fashi yacni uu ka qaban waayo. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa inuu jiro kala shaki xooggan, kala jab siyaasadeed iyo culays aan la yaraysan karin kadib tallaabooyinka uu qaaday Cabdicasiis. Taasi waa qodob. Qodobka kale aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda qudhiisa waxaa leeyahay cagajiid iyo culays ayaa ka jira. Dalku wuxuu ku jiraa crisis siyaasadeed kii ugu xoogganaa abid. Markaanoo kale yacni madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay kudhac siyaasadeed, garab istaag iyo sidoo kale in la helo isku duubni. Xamse wuxuu iska aaday cibaado, markuu ku maqan yahay halkaas ayuu ku cibaadaysanaya, kadib Masar ayuu usii gudbaya ayaa laleeyahay, oo halkaas ayuu kusoo ciidaya. Maalmaha ciidda kadib inuu Nairobi imaanayo ayay xog sheegaysaa, kadibna Muqdisho inuu kusoo laabanayo. Waxay qaadan kartaa toddobaad iyo ka badan. Isweydii marka, Iyadoo qalqal intaasi lag dalku wajahayo, haddii la yidhi ninkii fulinta markaasi hogaaminayay ayaa ku maqan cibaade iyo ciid iyo sidoo kale arrimo kale, waad yacni dareemi kartaa meesha la kala joogo maanta oo Xasan iyo Xamse ay kala joogaan. Xamse waxaa laga soo xigtay go'aamada waaweyn inuusan waxba ka ogeyn, sidaasi daraaddeed haddana inuusan doonayn inuu wax ka ogaado arrimaha dagaalka. Taasina waa qodob kalo weyn. Dhanka kale, madaxweynaha waxaa la sheegay inuu doonayo xilka in laga qaado ku dhowaad 8 wasiir oo halbowlaa. Wasiirada qaar ayaa la sheegay in dagaalka yacni loo nisbaynayo inay huriyeen oo xilka laga qaadayo, iyadoo la eegayo in dib loo soo celiyo Lafta Gareen, xal iyo waanwaan si loo helo. Kulankaas waxaa lagu soo hadal qaaday kulankii dhex maray Aadan Madoobe, Madaxweyne Xasan iyo dhinacyo kaloo muhiim ah. Xogtu waxay sheegaysaa dabcan Lafta Gareen cabashada iyo culayska ugu xooggan uu ka muujinaya qaar ka mid a golaha wasiirada oo Wasiir Xasan Ela uu qayb ka yahay, Wasiir Jaamac qayb ka yahay, inay culays ku noqdeen habsame u socodka arrimaha Koonfur Galbeed. Dhowr marna uu ku soo celiyay in xilka laga qaado xubnahaas, dabcan dagaal ay kula jiraan. Xogtu marka waxay sheegaysaa inay suurtagal tahay xubnahaas iyo xubno kale inay xilka laga qaadi doono dhowaan dhammaantood, oo isku shaandhayn xooggan lagu samayn doono golaha wasiirada, iyadoo laga eegayo fursadaha iyo caqabadaha. Dagaalku intaasi kuma koobna oo waxaa socda ee dagaal kaloo cejiya ka dirir ah, taasoo muujinaysa in haddii Lafta Gareen arrintiisu ay dhinac u dhacdo ay ku xigaan maamulada kale ee Galmudug iyo Hirshabelle. Waa qodob kaloon la yaraysan karin iyagan. Taasina waxay kuu muujinaysaa isbedelada guud xaaladda gudaha dalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale filashada laga qabo tallaabooyinka la qaadayo. Marba haddii dagaalku uu dhex galo JSP, xukuumadda ee xildhibaanada iyo sidoo kale dhinacyada kale muhiimka, dad badan ayaa qaba in arrimahaasi ay yihiin kuwa soo dedeji kara mustaqbalka dowladda dhexe Soomaaliya inuu mugdi sii gelayo. Ku darso mucaaradkuna dab iyo baasiin ayay arrimahaasi kusii shubayaan oo meeshaan rabay Roome iiga da'weeyaan doodooda. Taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa isbeddello waaweyn. Almuhiim, fikirkaada waa muhiim, daawada ila wadaag. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa, soo dhawaada.